KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii Maanta oo Kale Maxaa ka Dhacay Dunida. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 1da bisha Diseembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 335aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 30 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2013-kii, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa loo diiday inuu ka hor hadlo baarlamaankii xilligaas shaqaynayay. Maanta oo kalena sanadkii 1908-dii, baarlamaankii xilligaas ee dalka Talyaaniga ayaa ka dooday nuuca uu noqonayo mustaqbalka heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo ay ku jirtay dowladii xilligaas ee dalka Talyaaniga. Maantoo kalena sanadkii 1916-kii, boqorkii xilligaas ee dalka Gariiga Constantin ayaa diiday inuu isku dhiibo dowladihii isbahaysiga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantoo kalena sanadkii 1918-kii, ciidamadii ugu horreeyay ee Mareykan ah ayaa gudaha u galay dalka Jarmalka. Maantoo kalena sanadkii 1941-kii, Ingiriiska ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogay buuraha Himilaya ee Shiinaha u dhow si looga badbaado weerar Jabaan kaga yimaada. Maantoo kalena sanadkii 1943-kii, madaxdii xilligaas ee dalalka Iiraan, Mareykanka iyo Sofiyeetka oo ku kulmay magaalada Tehraan ayaa isku raacay inay samaystaan isbahaysi cusub. Maantoo kalena sanadkii 1965-tii, Mareykanka ayaa cunaqabatayn saarneed ka qaaday dalka Kuuba. Maantoo kalena sanadkii 1971-kii, ciidamada Hindiya ayaa kuwa Bakistan ka qabsaday qeybta ay haatan ka maamulaan gobolka Kashmiir oo ay labada dowladood isku haystaan. Maantoo kalena sanadkii 1981-dii, xanuunka aidiska ayaa la ogaaday oo loo aqoonsaday inuu yahay xanuun jiro oo bini-aadamka ku dhaca. Maantoo kalena sanadkii 1987-dii, waxaa la bilaabay dhismaha wado dhulka hoostiisa marto oo isku xirta dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Maantoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1991-kii, dalka Ukraine ayaa ka go-ay Midoogii Sofiyeed oo uu ka tirsanaan jiray. Xubintii Maanta oo Kale Maxaa ka Dhacay Dunida maanta waa inaga.